Gudoomiyaha gobolka Baay, kan degmada Baydhabo iyo wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba si wadajir iyo hadag ungugooyana dhismo iyo dayactir laha ka kordhi xarunta dhimirka ee magaalada Baydhabo. Agaasimaha isbitaalka dhimirka iyo weliba uuse sheegay iniyo hadhawaayaan dhismo iyo dayactirka laka sameeya xarunta oo uus agaasimo ku eeyey.
Adag ee laha gobadi oo ka saabsan dhismaha inta laga kordhiyay, macnaha ka fadhiya siin sheege wali haadi jirtay markii hore dhismahan ka ziyaadi eedan kordhi. Dhammaan mas'uuliyiinta inta ku qayb galay, eed eedaa mahadsanteen, eed eedaa mahadsanteen. Nuuna may la raaysanna waajibaadka nana saar, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo n duqa magaalada Cabdulaahi Ali Watiin iyo gudoomiyaha gobolka Baay Ali Wardheere Cabdiraxmaan hada gooyowkiyo ku hadleen iyo weliba yoon angmaha nageena hay'adooda ku qayb qaaday dhismo cusub ee lahaga kordhiya xarunta dhimirka caafimaadka.
Salaanka bacdi, siisin ogtiin meelan mayba muddo dhowr bilood mayba hayaa dhismooyin ka socdeen, taasoo madoor mayba kokoyti baaha oo bulshada kokoyti waana la kacadeeyay kaabka lankaso, community action plan lankaso oo Baydhabo mayba bulshada mayba ka shaqeyti ya priority may ka jarana may raayis in maarna isbitaalkan dirbegan lan dheeray walaa mala maarna walaa tasdiilaadku usubay mayba la kusubi mayba ya kamid hayti. Dabcan kaabka si hormuudka hayay hay'adda UN Habitat iyo hay'adda IOM. Marka maadaama baahidii bulshada ku koyti, marka alxamdulilah may raayis hay'adogii haka jooga mayba ciidanka kama nagaana.
Roogi wadanka dhaqaalayaay ini un halna may leeraay mashruuc dheeri ah oo wala isku dhimanaya ilaa hatana may leeraay baahdiis walaal wali kale aan baahan yina walan weydii doon insha Allah. Marka inta galan ku jeysati oo fundraise inta fulidi kambaniga fuli oo isuuna shaqo fayl qobadi dhammaantii oo mahadnagaan. Wayba ku rajeynay bulshada Koonfur Galbeed ka nool dhammaantii inay dadsho oo may leeraay jirooyinkan may leeraay miirka iyo dhimirka iyo gaban oonay tahay meelo ka dayacan ini sheenan haruntun oo qofka hoob oonay tahay miirshii la gal suugulan suuqa dhiin si way baahan yahay treatment iyo ini oonay tahay gacanta la kaay la dhaqaalay mayba wili lang oo dhibano may waa in gargaar ka aan ka fayl in gargaar ku mid in.
Inka dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Maxamed Cusmaan, ayaa weliba usiina ku hadlay hadag jarowka ee xarunta dhimirka caafimaadka magaalada Baydhabo.
Dalkii waxaa waaye mahad celin. Halkan ugu mahad celinayo hay'addan UN Habitat oo halkan ugu mahad celinayo iyo hay'addan IOM iyo kambanigii dhisay, mudane gudoomiye iyo mudane gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada. Isbitaalkan dhimirka ilaa 148 qofood, 118 qofood aa ku jirto. Shaqaale waxaa ka shaqeeya ilaa 36 qofood oo qaarkood oo adiga wax mishaar qaadanin. Hadda markii wasaaradda caafimaadka oo aan wasiir laga dhigay, waxaan diyaar u nahay sida ugu qisaha badan ilaa 10 shaqaale inaan qaadano oo mishaari ah oo dhakhtarka, agaasimaha iyo dhakhaatiirta kale inta joogta la shaqeynaysa, insha Allah. Gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada waxaan jeclahay in ikan ka warhayaan isbitaalka, soo booqda marmar qaar. Isbitaalkan duruufo badan iyo dhibaato badan ayaa ka jirtay. Hadda sida hormaan marba mar kasii dambeysa waa sii hagaagaya, insha Allah. Hay'addan waa ugu mahad celinaya, IOM iyo UN Habitat waa ugu mahad celinaya.
Ibraahim Xasan Cali, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed.